Munaasabadan oo ahayd mid ay goobjoogayaal ka ahaayeen maamulka macadka Jamciyadda Ansaaru Sunna iyo Madarasada Madiina, xildhibaano ka mid a golaha deegaanka, waalidiin iyo ardada macadka, ardadana lagu abaalmarinayay aqoonta ay barteen sana dugsiyeedkan, ayaa macadka Ansaaru Sunna waxa uu u talagalay inay ardada ku dhiirigeliyaan aqoontii lasoo baray. Haddaba waa kan Sheekh Cabdishakuur Cali Xirsi oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jamciyadda Ansaaru Sunna oo sharaxayo waqtiyada ay wax ka bartaan macadka.
Ardayga gelinka hadduu dhigto, misaal ardayga habeenka dhigto ama ardayga maalinta dhigto, gabdhaha macadka dhigto, subaxii waxaa loo sameeyey howlka Jamciyadda Ansaaru Sunna ayaa waxaa loogu sameeyey in la baro kutubadii sidii aan waaga hor u baran jirnay oo xilqaadka ahaa oo majaalista lagu baran jiray oo kitaabadii si tartiiba dartiga loo bari jiray. Ardayga marka wuxuu isku helay macadkii iyo muqararkiisii ay jaamacadda ugu talagashay, iyo wuxuu isku helay aqoontii, Allahu mustacaan, oo cilmigii ee culimmadii hore ee ku aflaxeen ay wax ku barteen, labadii buu helay. Xilli waxaa la barayaa kutubadii oo halkan uu ku barto iyo kutubo kale ayaa waxaa lagu barayaa iyadoo aan yani xiso lahayn. Fiiri, maxadka waxa weeye waxaa ka baxdo maalin kasta afar maado. Ardaygana wuxuu fadhinayaa ugu yaraan markay u yaraato 2 saac bar, 3 saac. Waxa weeye macallimiin baa isku bedelayo. Maadadii waxay heli kartaa markay u badato 30 daqiiqo ama waxay helaysaa 40 daqiiqo.
Sidoo kale guddoomiyaha Jumciyadda Ansaaru Sunna Sheekh Maxamed Guuleed Garcase ayaa isna goobta ka hadlay.
Intaa tihiin hadda sii wada, inta idinka maqan ugu yeera, kuna bogaadiya, annana way idinku ducaynaynaa. Shiikha iyo mashaayikhdiisa iyo macallimiinta waxaad leedahay ha ka daalinee halkaa ka wada, ku guulaysta Ilaahay idamkiisa.
Dhinaca kale, Xaafi Cabdirasaaq Axmed, xogaayihii hore degmada Buurtinle, ayaa Jamciyadda Ansaaru Sunna ku ammaanay horumarada ballaaran ee ka wada degmada Buurtinle.
Waxaan jamciyadda ku ammaanaynaa inay soo celiyeen arrintaas, dadaal badan ku bixiyeen shacabka reer Buurtinle, maamul iyo waxbarasho, mugdoonka waxbarashada iyo maamulka degmadaba iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan ka codsanaynaa inay jamciyadda runtii la dhiirigeliyo, la garab istaago, horumarka ay wadana ay dadka reer Buurtinle qayb ka noqdaan, sababtoo ah qofku hadduu wax ku soo siiday dalka iyo dadkaba, waxaa loo baahan yahay in la garab istaago.
Waxay yidhaahdaan: cibaadatun bilaa cilmin ka kitaabatin cala almaa. Qofku inuu yidhaahdo waan cibaadaysanayaa, cilmigeedii iyo aqoonteediina melihi, waxay la mid tahay qof yidhi biyaan wax ku dul qoraya. Qalinkan wax lagu qorteenna haysana, bal soo qaadoo biyo halkaa yaalla ku dul qor, wax kuu qormahayaa ma leh. Ama baraag biyoho meeshaa taalla ku dul qor, waxba kuma qormahayaan. Cibaado aan cilmi lahayna saasaynan u qormaynin una fadhinin waay.
Qaar ka mid ah ardadii muddada dheer wax lasoo barayey ayaa soo bandhigay aqoontii lasoo baray.
ثم كونوا كما يعمل معلمكم منكم صاحب الناس بحسن خلق واتبعوا سيئة حسنة تمحها وعلموا بكل ما تعلمتموه مهما كان ضائلا، ولا تحتقروا من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه دلق.
إن المعلم والطبيب كلاهما لا ينصحان إذ هما لم يكرما، فاصبر لدائك إن جفوت طبيبه، واقنع بجهلك إن جفوت معلما.
Xildhibaan Jaamac Ashkir Cabdille oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurtinle ayaa munaasabadda soo xiray, isagoona dhanka kale baaq u diray madaxda ugu sareyso dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Waxaad maqlayseen maalmahan dambe in lagu muransanaa shahaadooyinkii Puntland ardayda ay siinaysay ama ay bixinaysay dowladda federaalka iyo maamulka Puntland bayna isku hayeen. Runtii waa nasiib darro aada iyo aada u weyn in maanta arday muddo wax la soo barayey oo waalidiinta wax baraysay ay duruufo kala gedisan ama baahiyo kala gedisan ay ardada wax ku soo bareen, in maanta la yidhaahdo waxbarashadiinnii wax shahaado ah oo ardaydii la guddoonsiinaya ma jidho, iyadoo siyaasado iyo waxyaabo kale oo la isku hayo waxbarashadii lasoo hoosgelinayo. Waxaan ka codsanaynaa maamulka dowladda federaalka Soomaaliyeed in arrintan waxbarashada ah iyo siyaasadda la kala duwo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.